Waxaan dareensanaa inaan Yuhuud aanu ka soo jeedno waa hore ahayd moogtahay.
Inaad rabto waxaan ku sheegay niman adigu magaranaysaa soo horta annaga dhibaatana haysata kale. Dhibaatada kalena haystaa waxay tahay horta cadow waxaan u aragnaa Soomaaliya moogtaa. Deetana dadkan waxaa lagu odhanaya dadka waa dad iska reer baadiyaa, ariga iska raacda. Dadki waxaa laga soo duubo dhan waa dadkii aan waxba fahansanayn. Waxaa la iskaga odhanayaa ha Soomaaliya ku xumaynayna, Soomaaliya waa kuwa soo mudaharaadeen. Soomaaliduna moogta iyaguna waa kuwii buuqay qaylada reer Xamarka moogta. Waxaan daacad ka mahay iyaga laftirkooda moogtaa. Waa kuwii afarta cisho markaas laamiyada noo istaageen, "Isaaqa wallaahi bilaahi inaanan helen yahuud waa laydinka soo qabana, waa lagaa soo qabaa," lagu leeyahay. Mid Xamar fadhiya, mid reer Xamara, nuur Xamarka laftirkooda calanka bay cabaamaysa. Midda wuxuu ku leeyahay, "Isaaqow, waa laydin soo qabanaya bulaa, waa laydin soo Isaaq dhanba waxay u haystaa hal qofa meel fadhiya moogtaa." Laakiin waa laydin soo qabanaa, Xamaraa laydinku soo xirxiraa baa la dhahay moogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh aynu soo qabanay kulahaa. Marka waanaan kuu sheegaya, labada dhanba dad murqaansan baa jooga, ummadda ummad wada murqaansan, qaar calanka cabiya, qaar marka nimankan wada daaman kuu buuxaane kule Netanyahu waa isla dhalan.
Hadda ma la oran jiray Dhulmaanta waala annagii baa miyir qabnaa.
Wallaahi bilaahi dhumaanta waxa la hadda kor qasankaaga sheeken. Hadda kor waxaa nin baa ugu waalnaa moogta, magaalo u waalnaa. Deetana waxaa ninkii markuu magaalada u waalnaa ayay maalinkii dambe dadkii oo dhinacyadiisa fadhiyo la wada fadhiya ayaa nin ka mid unbaa ninkii eegay, wuxuu arag ogaaday inuu yahay ninkii magaalada ugu waalnaa moogta. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, goormaad miirsatay?" buu ku yidhi moogta. Suu yidhi, "Ma miirsan," buu yidhi, "dadkii oo dhan bay soo wada gaadhay," buu yidhi. Hadda reerkii dadkii oo dhan heerkii waa waasheen, waa bar difaac ku jira, bar baa qaar baa kule waa isla waalkii inankii lahaa hooyo midnaa gaba caloosha sii daa. Annaga taas liqnayba, calooshuu sidaa baa lagu soo qoray. Haddaad tirahdee, "War maxaa dalka halka lagu wadaa? War Israa'iil maxayna siisaa?" Calooshuu sidaa tigidhku baa ku go'ee.
Hadda waxay yidhahdeen
Markaan saan Soomaali ugu xumaan, waxaan ka baqaynaa beriga dambe inay isaa ku xaadiraanba qaybta safka naarta. Waxaan ka baqaya anigu waxba iisoo sawiraan ina aakhiro marka la tago hadday arkaan Daarood iyo Saawiye ku jira inay isaa uma maleeyaan inay naarta
Dhegeyso, hadda waxay
inay isaa safka naarta galaan baan ka baqayaa sidan ay ku jiraan dadka waa dad wada dhashay, ma kala tegayaan.
May wallahi dad wallahi may Dad may wallahi dad badan oo wadaadaa oo waxaa jira wax garanayo, caqli lahoo aqoon.
Ma Dadka soona kuu sheegaya waa dadka reer baadiyaha oo lagu yiri Soomaaliya moogtays haysaan iyo waxaas ninkaasaa loo akhriyey, waxbana ma fahansana. Ninka dhahaya Netanyahu waa walaalkaya, aabihii baan wax isla wadaagnaa.
Dhibaatada meesha ka dhacda kuu sheegaya haddaba. Dhibaatadu waxay ka dhacday waxay ahayd dadkan iyagoo aan meel lagu xirin oo xor laga dhigo oo ay Xamar aadi karaan, oy meel walba aadi karaan, oo dadka ku dhex jiraan, oy ku ganacsanayaan, oy ummadooda ku dhex haddana maamulkooda iska wataan. Soo ma garan? Dadkii baa la yidhi qofkii Xamar aada waa la xiraya, kii inoo soo gala waa la xiraya, kii gudba waa la xiraya.
Fiiri, Somaliland ma aragtay taalantigii siyaasadnimo iyo dowladnimo ma shaqeynayo hadda heenka lahaan. Wuxuuna u shaqeynaynin inan yaroo Xamar ka timi baa iska soo gelaysa Somaliland, qab waaba la xidhayaaba, inanti cirkaasay gelaysaa.
Jabalaag.
Fiyuus reer Xamarkii baa waynu fahmeenba. Hadda reer Xamarka waxay isku sheegayaan sidin Somaliland ku tagnaa, sina loo xiro oo TikTokta nagu kala kacdo. Waxaa laleeyahay TikTokti baa Somaliland dhawanta lagu kala kacsanayaaba.
Mataqaan ninka soo shaaca saaray Bilaal Bulshaawi buu ah.
Dee soonaan ku dhahay ciyaalka reer Xamarka sidii 2da milyan lagu gaadhi lahaa labisin.
Uu ku soo caanbax.
Ciyaalka reer Xamarka oo dhan waxay ka fekerayaan sidii 2 milyan ay ku gaadhi lahaayeen, Somaliland ku iman lahaayeen, ma garatay?
Waa mismool.
Waa anigu kula Meeshii Somaliland anigu waan yaabanahay. Habar baa iska soo gelaysa, waa la xidhaya. Oday yaroo magaalada iska maray waa la xidhayaa. Gebigeedii waxaa laga dhigtay taalantii xadhig wuxuu noqday taalent. Hadda lagu xidho Somaliland, xafladaa waad dhiganaysa, maalinta ku xigta soo baxaysa waxaad leedahay, "Anigu hebel hebel waxa xidhay Somaliland."
Laakiin su'aal Hadda su'aal baan ku weydiinaya.
Waaba shaati.
Maalintii Netanyahu uu yiri waa ida aqoonsanaha, lama xirin magaalade ya.
Hadda Fihimo holiday baa loo sameyn lahaa. Fihimo waa inan Soomaaliyeed.
Ma aqoonsigii oo ku xirmaya.
Mid garacayo qosolsiyo wuxuu ku leeyahay, Isaaqow, nacdashii hore Yuhuudda inagu dhaca, qiimana waa nacdashii labaad kula. Wallaahi bilaahi, horta anaga ictiraaf waxaan ka qaadnay, moogtahay, calaa qof $1 barkada laga saaray. Ictiraaf lacag laga helaa la arki jiray, moogtahay. Cashuurtii oo kor loo sii qaaday. Dadkii Somaliland joogay xaaladu waa ku xuntay. Berdhow waxaa arki doontaa Somaliland meelaha la yacyacayo.
Horta anigu
Waa arki iska sugaado, waayo dadka cashuurta kor baa loogu sii qaaday. Halkii wax la siin lahaa Islaada Israa'iiliyiintu waxaan islaa waxay idin dhibeen dhowr bilyan, dhowr iyo toban bilyan, 40 kasoo saarayaan.
Wallaahi.
Malaha madaxweyne waxba ma soo dhiibin, waxbana ma soo darin. Marka hadda anaga cashuurta laftirkeeda waa nagu kacday. Calaa qof Somaliland koob shaah haddaa cabtid $1 ahaa, $1.5 baa laga dhiga.
War may, hadda sootay intii yarayda meesha ku jirtayna Xuutiyiintu la baxeen, miyaad ogeyn? Bangiyada iyo Systemka iyo sootay jabsadeen maca bangigii.
Wadani baan ahay. Ha, laakiin odayg waxba baryaan, waxba maynu ictiraafka naguma soo kordhin dhaqaale ah weli.
De maya, intii yarayda meesha ku jirtayba Xuuti baa la baxay.
Eeg, ictiraafka waa in lacag iyo balaayo wax la helo somaa, dadku yaro dhargaan oo la jeediyo oo madaxweynihii marba, ma ogtahay, horta madaxweyne Ciro ma garanaysaa? Siyaasad ba u degan. Wuxuu ogaaday in midiyahu, moogtahay, uu leeyahay saameyn. Maalinba foostuu soo reexaya, maalin waa kan Israa'iil baan ka dhacay qab 10 bilood ay haysanaysaa, 10 bilood ka bacdi Fiima hadda waxayna haysan doontaa 2 sano, saasaa kursiga lagu fadhiyaaba.
Hadda ma la socotaa xitaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu YouTube leeyahay oo 900 iyo hayaa maray, 9000 iyo xoogaa?
Dhulbaanta ay ka daabisi riixina madaxweynaha foosta. Madaxweynuhu hadda idinku naga kiin jecel yahay Dhulbaanta, bila abaal baa tihiin, Dhulbaanta faa'iido ma lihibin.
Muxuu nagu jecel yahay?
Idinku naga kiin jecel yahay, idinku Dhaqaale idin rabaa idiin soo diro.
Nagu jecel?
Fiimo wuxuu yihi waa inantayda wiilasheeda sideed ku tahay. Dhulbaanta bila abaal baa tihiin, ma la dhihi karaa?
May maqlaysaa dee Fiima waagii aad isu raacdeen bay ka celisay.
Lama qosli karayo. Madaxweynuhu naga kiin jecel yahay arka xishooda oo dee Dhulbaanta oo abaal yeeshaniyo, abaalku waa muhiimi.
Laakiin dhegeyso.
Xoogaagwiinana Fiima idiin soo qaadaysa hadda lacagtii yarada baa sidii ninkaa kusoo cararay. Aan islahaa Berigu dhergay abaan islaaye.
War annagu waxba kama rabno. War annagu waxba kama rabno meesha gaajada ka socoto iyagii saxiibsanaya.
Anigu waxaan ka baqayaa Dhulbaanta rag inay idinka soo goostaan.
Wallaahi.
Waaweyn oo la garanayo.
Maxaan soo goosanaa? Idinkii baaba milyan ka bixila, ma annagaa lacagta
Gaale, mid qaar qaraco reexa maran oo idinku soo leedhay waxaan ku leeyahay, abow Saalaxow, abow Saalaxow, Dhulbahanta asaga saan miya kula Dhulbahanta noocan miya? Waxay ku leeyihiin Firdhiya hadduu Firdhiya meelaha laga raaraadiyo isna uu sii goosan rabaaye. Way yaabeen reexa markii moogta, xitaa laftirkooda qalbadii baa jebiseen. Ila beri nina yaranay keeno garanaysa, waa kuwii magaranaysa meeshaas ku sasawireeno magaranaysa dee Hawiye caadi baad qalbada u jebiseen.
Haya, dhegeyso.
Laba dhiiqaad isku darteen maadhow, 22 qof baad iska kor saarteen iyagoo boodharsitaan arkay, boodharkii kadib waa goosateen.
Horta
Sarkaaladii baa idinka goosatay. Maxaa cadaalad u ahniyo ila baashi 4.5 ka dhignay.
Haya, waa saxeed. Tii Borama maxaa ku dhamayseen?
Boorama ciddaa ku dhimatay.
War
Boorama war dadkan reer galbeedka magaalada.
Muwaalantahay 30 iyo xoogaa baa ku dhintay one day.
Dhegeyso.
200 iyo hayaana waa dhaawacdeen.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Dadka reer galbeedka jooga maaragta, dadkan galbeedka joogay ma dhintaan saaxiib. Dadka dhintay ee dhammaaday ee bayhoofay waa dadka bariga jooga. Sababi dhabe.
Haya, reer Burco u bateen.
Dee soniyan kulaba, soniyan kulaba, dadkan bayhoofay ee deegaan haysan ee roob haysan ee geed haysan.
Hadda
Markaad Hargeysa kasoo baxdid, maaragtay, galbeedka, markaad Hargeysa kasoo baxdid waxaad arkaysaa timiro dhaadheer, timir baa ka baxaysa, timir.
Dhegeyso.
Innagana markaad Shiikh ka degtid, gaariga markaad ka tegtid, intaasa lagugu dhufanaya, ciid ba intaa kaa dharbaaxaysa. Ka waran?
Wallaahi adigu sibaad
Dadka reer galbeedka kuma dagaalamaan. Waxan waa aa oo aa. Maalin waxaan arkay dagaal Ciisihii Samaroon, moogtaha?
Horta maya, mid baa meesha ku jirta, mid baa
Isug dee qaadolina, waxaan kuu sheegayaa Ciisihii Samaroon ba isdilay. Ma garata? Kamaraday furteen, layfafay soo furteen, moogtaha? Dabeetana halkan aan soo fadhiisto, waxaan siri bal maanta dee dagaalka lafkeeda inagu waad garanaysaa, rag miid baa lasii dhaafayaa, gacan go-an baad sii arkaysaa, lug go-an baad sii arkaysaa.
Waxaan arkay 300 oo dhinaca dhagax ka soo tuurayso, 300 oo dhinaca dhagax ka tuuraysaba.
Mid kaba wataa.
Dad Dhagaxaan is eryanayaba yaa.
Mid qorigii tuuroo kaba qaadanayaad arkaysaa.
Qoriba ma sitaan ma dadka inaa armaynu ishiidna markaynu isdilayno. Horta dhagaxaa la qaatay, hadhow hadii la dakramo waa la noolaane, maynu dhagaxa u bedelno. Dadka reer galbeedku waa saas, waa dad caqli leh, waa dad garasho leh, waa dad dhulkooda dhistay, waa dad laamiyada leh, waa dad loo dalxiis tago. Maanta aniga adiga deegaankan u dhalanay yaa u dalxiis tegi kara marka la iska daayaba Somaliland iyo Waqooyi Bari meel iska dhig. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta deegaankan u dhalanay qof usoo dalxiis taga maad aragtaa?
Ma maqlaysaa?
Inaadeer naga daa, waxaan waan ka baxay, waxaan ugu reer galbeed baan noqonay bardhowe.
Dhegeyso, waaba tahay, isma ogida, waaba tahay Burcaba laga guuriye, dhegeyso.
Raxa maxay yaal bas le dabeela.
Wallaahi laga guuriye. Habar Awalla waxay leedahay naga bax.
Ma habar walba Burco lahayd markaa?
Wallaahi waaba laga baxay bay leeyihiin.
Ma habar walba la baxa?
Ha.
War habar walba Burcana ma degtay, taas kaama yeelaya, waxaas igu socon mayaane.
Wallaahi waa u fiirsan.
Baa degtay. Eeg, anigu waxaan ku hubaa in adeer waxaan ku hubaa aniga deegaankan ka imi ee adigu kaad ka timiba, maanta dabayl baa ka jirta, dadkeeni bayhoof baa haya, dabayl cas, ciid cas, Ilaahay wadyaabasa, cid usu dalxiis tagta ma jirto, xildhibaan yimaada ma jiro, waa dukum daakum meeshaas albaabada xidhan. Markaan aynu xiijanin dadka iminkana Dhulbaanti waa kuwan Xamar tageen. Horta nin Dhulbaanti gebigood waxay ka dhargeen ba Malabaani. Meesha ma Malabaani u tagteen mise inaad madaxweyneyaalka noqotaan ma u tagteen horta?
Xagee?
Dee Muqdisho.
Ha. Muqdisho dantaanu lahayn gaadhna anagu.
Dee inaad hay dhegeyso, kiini taajirka iyo kiini faqiirka Muqdisho hore tagteen.
Ta Muqdisho waa magaalada waa
Waa hal cambuulo ah oo aan musqushaba kaa hor dhaqaajinayn baad ka dharagteen, saasumad musqushu horta. Wallaahi wabilaahi watallahi.
Hadda waxay yidhahaan Burco.
Maadhow soo noqotay ninkole abo abo.
Mid baa hoos wuxuu ku soo qoray Burco Ciise Muuse ayaa aasaasay.
Waa foosta Dhulbaanta idinkaan ninka labadii naas isku jawaab labadiinoo Dhulbaanta tiin idinkama.
Wallaahi maaha ninkan Dhulbahanta ma.
Jawaabay aasaaseenba haddaynu dhahnaba ka waran, Ciise Muuse Burco waaba leeyihiinba ka war haddaan dhahnaba, maba ku haysanaba anigu.
Xagee
War ina adeer, anigu meel cidbaba meel kuma haystaba. Adigaaga intaad imka igu tiraa Burcaan leeyahay, ma garan. Waxaan kule wad leeda waan iska dhaafay, waan ka koray
Maya, horta inaga badaa waxaasoo dhan inaga
Waxaad iga sheekaysaa Muqdisho. Dhulbaanta maxay kasoo helaan?
Waxay ka soo heleen Mashruucyadii baanu ka soo furanay.
Labadeena qoro way qolkaya.
Haddii Ilaah ku roonaya, dhaqaalihii baa nooga soo baxay, qoondadayadii baanu ka qaadanaa, soo ma fahmin wixii aad ku noolaydeen oo dhan.
Ma saddexdan jarkaana biyaha la keenay baad imka leedahay qoonda?
Dhegeyso dee, saddexdaa jirgaan ba idinkaa cabi jiray, dhegeyso.
Wallaahi horta inaad mid kalena aan kordhiyo, eeg fiiri, inagu imika fiiri, hadda adna nin Dhubaantaad, ana gabadha jeclaa, saan u wada sheekaysana, dad tolo walaalaabana isma hayne. Bal waa tan colaadahan laga sheekay xay ka dhacayaan?
Anaa kuu sheegaya. Hadda Dhulbahante run baan kuu sheegaya, qof walba dhul baa Ilaahay ku beeray. Dhulbahanta fiiriya, Majeerteen baa haysta.
Dhubaanta ma jarteen haystaa?
Dhegeysadee, Majeerteen baa ku kacsan oo Isaaq baa ku kacsan oo Hawiye is haysteen, soo ma garan?
Soomaali oo dhan ba imika Dhubaantays haystaa ma dhihi karaabe. Loo kala hadhaa leeyahay.
Dhegeysadee. Dhegeysadee, dhegeysadee. Dhulbahante dhul uu dad leeyahay oo uu ku duulayaa ma jirto. War dhulka iyaga noo daayaa laga kari laaya dadkan.
Marka Soomaali oo dhan waan is haynaa baad imika leedahay.
Oo de waaba aragta, adaaba ka markhaatihe.
Maasha Allah, waa run been.
Annagu qof walba waxaanu leenahay, war dhulkan Ilaahay baa annaga nagu beeray, annagaana iskale ee noo daayo.
Iminka macnaha xitaa habar gaduutan yara faqashanay meesha yarada magaaladii Maydhaan, anigu wardaanu dalka waan ku koray, moogtahay, oo saas uu kala dhex socsocday magaaladii Maydha, tuulada yar ahayd, maxaad faqashan ugu leyseen?
Fuqshin tuuladee?
Dee tuulada Fiqishini baa lahaan jiray.
Tuuladee bay lahaan jira?
Adha caddeeyaan ka wada, adha caddeeye.
Xaggay ka lahaayeen?
War in adeer meesha yara tuulada horta ma tahay ee afarta waaba isku tolo jeer.
Ah, waa magaalo weyne, dhegeyso, dhegeyso.
War wallahi anigu xilligan ka hadlay haddaan marberi hore ahayd mogti waan yaraay. Reeraha waxban isla wadaagnaa Dhubaanto, halkaasna la geyn jiray mararka qaar, moogtaa.
Haye, sida aad
Ay cadeeye tuuladii afarta waabood ahayd, maxaad reer yaroo isqashinaya dhulka?
Horta dhegeyso.
Ma dhulba waxaas Dhulbaanto.
Dhegeyso. Dhegeyso horta dee.
Ana waaline.
Habar nimanka la yidhaahdo Gadabiirsay, maqaayadda inantay soo joogeen. Maqaayadda inanta yaa dhulkooda ku ekaa, soo ma fahmin?
Biyaa Soo qaadanaya, sii hadal.
Haye, sii hadal. Anu man kartoon baan ahay, marka waa kula sugayaa, dhegeyso. Wallaahi waa cajiib, munadani waa waalan tahay. Arrinaan la yaabay. Halkaasay soo fadhidaa, hadal unbay haysaa, xaqiiqadana ka hadli mayso. Lagama yaabo inay runta ka hadasho marna. Haye. May maqlaysaa, Maamunoy? Biyihii sanad
Aniga dhulka iga sii taagtay, aniga dhulka iga sii taagtayba.
Dee kaaga taaga?
Mid baa soo qoriya shukaanso ku lahaa.
Maaniga?
Dee mayna waashaad rabtaan macnaha.
Tee maana lay shukaansanaya?
Adaa lagu shukaansanaya.
Oo maxaa lay shukaansanaya aniga?
Niman mudgudbayaala kuu soo qoraya, ma ogtaa?
Ma gabadha maaday kuleeyihiin shukaanso gabadha?
Adigay kuleeyihiin gabadhan shukaanso, ma ogta?
Ma aniga? Oo anigu qofkan doonayo ma nin baa ii tilmaama?
De bal adu ka wara faraxyada hoos jooga, waa qaar waxaan ku idhi waa rag iska qoostay weye.
Maya, horta mid way jirtaa. Habar Jecla iyo Dhulbaanta way iscandha yaqaaniin, soo ma garan?
Fiima noo saxiistay.
Ya suqaarka Habar Awal baanu diidanaa anagu.
Soo tafiima noo saxiistay.
Hay hay, dee fiima dhegeyso, dhegeyso.
Anigu waxyaalahan dagaalka u neceba in la kiciyo waxaasa kamid ah, naader. Dadki ma kala maarmayaan, naader. Dhan guurku ma kala maarmayaan, dhan nolol kale kuma kala maarmayaan.
Horta
Wuxuu saasay abtiyo habar bay isleeyihiin, waa dad baktiyeyba.
Su-aal baan ku weydiinaya, Munoy. Horta wax badan baan ku arkay adoo halkaas
Wararka garaadka mar hadda kahor wuxuu yiri guurkaa la kala xidhin miyuu yidhi mar hadda ka hor?
Ma oran, ma oran, ma oran. Idinka xaggiina ay ka yeertay.
First ahayd mar baa yara maqla arrintaas.
Idinka xaggiina ay ahayd dee hoostadu.
Maysaaq baa yidhi guurkaa la kala xidho.
Ah. Soo ma garan?
In yidhi garaadku inuu yidhi hala joojo guurkaas gebigiisaba, oo waa kuwan anigu waxaan in yaa kala qabtaan isleeyahaaba wax ama may kala dhamaadaan oo ilmaha.
Balaayo waxaad ku dhigteen kelmad markaad tidhaahdaan ay xumaato kelmaddu, garaadada yadaadu saartaan waa soo xawitaan.
May mar baan mooday leeyahay xuduudaha la xidho iyo waxsaasaba waxaan dhahay
Xuduuddu waa caadi, xuduuddu waa xibaran, waa xuduuddu waa caadi. Soo ma garan?
Dee xuduudda Guurkan ka hadlayta guurka.
Maya, taa ma maqan.
Ee waxaan sonigan kuu sheegaya.
Idinkaa bilaabay oo waxaad tidhaahdeen wax allaale waxaan Isaaq ahayn waa ajnabi. Soo ma garan?
Isaaqoo marqaansan yihiin markaas u qabaninahay.
Gowdh dumar bayba ahaayeen kuu yiri. Maxaa dumar kuma marqaabaan?
Mee dumar macayn karne.
Ay, dee, taasaan kuu diidanahaa.
Dhegeyso, dumarku hadday dhaheen way qaldan yihiin. Eeg, anigu waxaan ogaa habeen waxaan daawaday malaha habeenkaa Dhubaante iyo Isaaq waxa ku kala dhintay. Dee waagii magaranaysaa dabadhii kana Dhubaante dowladda waqooyi bari nagu soo duulayay, magaranaysaa, dee raggu saas u kala dhimanayeen. Habeenka Hargeysa waxaa ka socday arees Dhubaantiyo Habare Jeclaaba ka socday.
Haa, waa maqlay taas.
Bal inaadeer dad dhiigoodii dhagaa isku daray oo caawa haddana raba inay say iskula seexa, macnaha maxay isweydiinayaan? Inaa dad waalwaalan dadkani. Heerkan waa aniga kuu sheegaya, waa laba reeroo miirooga daaqa ayaan ka
May maqlay.
Miro waxaas.
De haya, anagu mirooga aanu cunno waa mid Anagu mirooga aan cunnaa waa mid macno leh.
Wanaadan Markaad marqaanti.
Haye, laakiin su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey igamaa jawaabin.
Maxay tahay su-aasha markaa?
Marba waad i dhaafinaysaa.
Ay ku soco.
Soo ma garan?
Sooynayahay malahe.
Ya.
Maxay tahay su-aashiina, adeer? Anigu waxa kama baqee.
Waad Kabaynaysaa, waa ku jeedaa kabtaa ka badin, dhegeyso.
Wallahi Ma su-aashii weydiiyey. Ha.
Weydiiye, reerkan biilka loo soo dirayo ee la leeyahay biilkii qayb baa la jaraya, dowladda loo jaraya, maxay tahay?
Biilkee?
Biilka reeraha loo soo kan odaygu qaylinayoo leh biilka ma iyagaa loo soo diray mise reer baa loo soo diray?
Ma waxaad ka wada budgetkii Soomaaliya?
Ha, may. War waa biilkan dibadaha laga soo diray.
Ma maqalba deeqsada, ma fahansanin, fahansiin sidee?
Wallaahi Waa ballan inaan kiliifka kuu soo diro.
Biil. Marka oday Isaaqa miyaa biil ka hadlay?
Haa.
Muxuu yidhi? Biil baa la jarta?
10% baa la jaraya.
Haa, cashuurtaad ka hadlaysaa miya?
10% baa la jaraya. Boqolka reer loo soo diro 10 baa laga jaraya.
Dee cashuurtii baa la kordhiyey Somaliland, soo nin kuu sheegay.
De haa, taas waa khalad. Ma reer biil loo soo diray baa canshuur ku kordhaysa?
Maya, reer biil loo soo diray maa. War waxaas waa iska feegiyey.
Wallaahi waa wallaahi
Cashuurtii dhegeysta hadhaarana qalin loo dhegeysto, anaa ku fahansiin reer $100.
Odayga ii caddeeyeyba.
Waxaa jira reero rajiskaraysan 100 loo soo diray lagu ogyahay. War waxaas ma jiraan, ay dhegeysto faano. Somaliland waxaa kor loo qaaday dadkii cashuurta bixin jiray, maadaama qofka cashuur markaad imika xabad malaba iibsatid, $3 hadday ahayd, $4 baa layidhi cashuurta, $1 cashuuri saaran.
See $1 u fuuli kartaa?
Dee waan kacna mala. Adigu mooji habeenaa marqaasada mataana ka fikirna si $1 dadka lagu saari lahaa. Adigu habeen Somaliland ayaa cashuurtii kor loo qaaday. Marka dadkii cashuurtii markii kor loogu qaaday, dee dadki way dhibaataysan yihiin. Walaadada iska garan saa walbana caydhna qaadan jirin, lacagna qaadan jirin, dee waad iska garan kartaa marka.
Iska garan kartaa. Okay, ma xuma.
Majaarteenku way ku dareen hal hal doolar si kara kadhaa isla fahmi. No, mid kalena waan arkay, moogta qalilo.
Hay, laakiin
Iminka fiir, wuxuun kuu sheegayaa.
Hal su'aal.
Annaga iyo Majeerteen saas ku aragti ku noqonay, may sheegi kartaa?
Ha, anaa idii sheegaya. Ma qaadanaysa haddaan kuu sheego?
Ha, ii sheeg, wallahi waan qaadanayaa.
Hadda ma leedahay anagu lacag baan Ukaadi, Haye.
Deebaan ku noqonay, eeg. Wuxuun kuu sheega, dhegeyso. Waxaan ogeen, isug, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ogeen nimankii Majarteeni maalinkii dagaalku dhacay inay dabadini ka soo wadeen, inay dhaqaale bixinayeen, inay rag sarkaalina soo direen, in intaasoo dhan garab taagnaayeen, in maarta Garowi iyo Boosaaso laga mudaharaadayey, in intaasoo kiilo sabaayada laga soo dhiibayey, in ragga maalinba furcaag baa yimi, caleemaa yimi, dabeylaa yimi, rugbaa timi, raxbaa timi, dee adigu wax aana ka sheekayn karin. Kacaanas cunnaa timi xitaa waa ti layidhi, moogta.
Hay, hagaaj.
Marka nimankani sideebaa 3 sano kadib ku midoobay?
Horta magaca hagaaji, suu yahay u dheh.
Ma u dhihi kara dee, la gabadh baan haye, waa ceebahaasi.
Reerka magaca kaga cayaarin.
Waan xishoonayaa. War qaar maalindhood waxaa arka qaar la xitaa waxaa la dhahaa foorarso Ibraahim may dheheen adkaatay.
Dhegeyso.
Soco.
Dhegeyso, waxa xunba Daaroodka wixiisaba waad aragtaaye, maxaa kuwa Isaaqa waardi wey?
Ah, Alla ilaahayo.
Dhegeyso.
Ina adeer, bal filimkan i fahansii sidaan isku jeclaan 3 sano kadib.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Hadda ma leedahay lacag baa lagu kordhiyey halkan? Xaggana ma leedahay lacag baa lagu kordhiyey?
Saa.
Miyay jiri jireen waxaas?
Maya.
Ma maqashay caato iyada isu ciidana?
Si fiican.
Busaaradii baa wada taabatay, busaaradii baa wada taabatay. Soo ma garan?
Waxaad leedahay labada dhinac waa la qiiqay.
Waa la qiiqay.
Haye.
Soo ma fahmin? Sababto ah wixii isu socon jiray iyo wixii la isdhex bari jiray iyo xoolihii la kala qaadi jiray iyo dadkii macnihii dushooda lagu xamaalan jiray iyo xoolahooda la adeegsan jiray iyo baaba'eedii iyo hoogeedii iyo warmoogaantii la iska dulmari jiray, wixii baa xirmay.
Qam.
Xaggana way xiran tahay, xaggana way xiran tahay.